Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inay ku kulmayaan caasimadda Itoobiya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi oo ku baaqay kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo howlgalka AMISOM. Qaadka Kismaayo ee Kenya oo sii soconaya iyo ganacsatada Baydhabo iyo Gaalkacyo oo sheegay inay go'aanka Muqdisho ku raacayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay caqabad ka haysato horgeynta baarlamaanka ee golihiisa wasiirada. Dad la soo warinayo inay abaaro ka jira deegaanada gobolka Sool uga barakaceen. Buuro baraf ah oo ku soo dumay dalka Switzerland. Iyo Maraykanka oo qalabka nukliyerka siinaya Sacuudi Carabiya. Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco ay taariikhdu ku aastaysan tahay 20-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan subaxan waxaa la diyaarah wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Kulmiye oo dhammaystiran. Warar soo baxay ayaa sheegaya inuu socdo qabanqaabada kulan ay qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada mas-uul ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, uuna kulankaasina waxaa ka shaqaynaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed. Abi Axmed, madaxa xukuumadda Itoobiya, ayaa la sheegayaa inuu casuumaad u fidiyey madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Kulanka labada mas-uul ayaa ah mid aan horey loo sii shaacinin, balse saacadihii dambe soo ifbaxay. Gelinka dambe ee maanta ayaana lagu wadaa in madaxda ay halkaasi ay gaaraan, iyadoona Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, lagu wado sidoo kale inuu kulamo goonigooni ah la qaato labada mas-uul. Dhanka kale, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi ayaa ku baaqay kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo howlgalka AMISOM, sida faahfaahinta warkani ay ku eegeyso Xafse Khaliif Cumar.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi ayaa ku baaqay kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo kabixitaanka ciidanka Burundi ee howlgalka AMISOM ku jira kahor dhammaadka bishan. Midowda Afrika ayaa si tartiib tartiib ah waxa uu u yaraynayaa ciidanka ka jooga Soomaaliya, waxaanu qorshuhu yahay in dhammaadka bishan dalka ay ka baxaan 1000 askari oo ka socda dowladda Burundi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tagay Bujumbura ayaa la kulmay dhigiisa Burundi Pierre Nkurunziza, waxayna muujiyeen walaaca ay ka qabaan in saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalato ciidanka AMISOM ee ka baxaya Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku baaqaynaa kulan deg deg ah in ay yeeshaan wadamada ciidankoodu ka mid yahay AMISOM si dib loogu eego go-aanka, ayuu yidhi Pierre Nkurunziza, madaxweynaha dalka Burundi. Wargeyska The Sun Daily oo soo xiiganaya ilawareed uusan magaciisa daabicin ayaa sheegay in ciidanka Burundi ay Soomaaliya ka baxayaan inta u dhexaysa 21-ka ilaa iyo 26-ka bishan Februari. Sidoo kale, war-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay isugu yeereen kulan deg deg ah. Dowladda Burundi ayaa si cad u diidan in ciidankeeda Soomaaliya laga saaro, waxa ayna ku doodeysaa in dalalka AMISOM ka midkaa ay u sinaadaan ciidanka la saarayo.
Qaadka ay ganacsatada Kenya geyn jireen magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inuu sii socon doono, xilli ganacsatada magaalooyinka Baydhabo iyo Kaalkacyo ay sheegeen in go'aanka ganacsatada Muqdisho ay taageersan yihiin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Kadib afhayeenka ganacsatada qaadka keena magaalada Muqdisho oo shalay shir jaraa'id ku qabtay islamarkaana sheegay in ay joojiyeen qaadkii kaga imaan jiray dalka Kenya, ayaa waxaa sidaasi ku raacay qaar ka mid a ganacsatada qaadka keena magaalooyinka Gaalkacyo, Baydhabo, waxayna sheegeen in guud ahaanba ay kaga dayanayaan kuwa Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in ay joojiyeen qaadkii kaga imaan jiray dalka Kenya. Sidoo kalena waxay sheegeen in Kenya ay qaadka ku afduubanayso Soomaaliya, taasina aysan yeeli doonin.
Walaalow, magacayga waa Xaawo Cabdi Cali, waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Waxaan ka mid ahay qaadwalaha magaalada Baydhabo jooga, ma garat? Haa, qaadka walba Nairobi laga keeni jiray, ma waa laga keeni jiray qaadka meeshaan ka keensan jirna. Wallaahi Baydhabo xiisada Soomaaliya wada hayso, wada hayso, macnaha nin kastaba dawladiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wuu xiise qabaa, wuuna garab taagan yahay. Annaga Kenya wax alla waxay dawladdaanada raalli aana ka ahayn oo ay kaga maarmi karto dawladdaanadaan la qabnaa. Wax alla waxay sharciga Soomaaliya iyo ummadiisa meel kasta ay joogto Soomaali raalli ka tahan raalli ka wadanaa. Kenya annaga inay noogu hanjabto qaad baan joojinaa, dalka annaga iyo dadka annaga u galaafato diyaar uma nihin. Qaadka in nala ka joojiyo, xuduudda Kenya nala ka xiro, weliba meelay Kenya ka muuqata aana arag waan rabnaa, ma garat?
Waxaa la dhahaa Faadumo Cismaan, Gaalkacyaan joogaa, qaadwalaan ahay. Waxaan rabaa qaadka dhibaatooyinka uu nagu hayo inaan ka faaleeyo. Walaala, qaadku dhibaato badan buu nagu hayaa, waxba yaana u dareemin. Lacagta yartaa naga soo gelaysa, naf iyo maal waan ka dhacanahay. Soomaaliya Kenya waa afduuban tahay. Annaka maxaa la jira malaayiin daily, maantii waxaa naga baxdaa malaayiin, dadku ma xisaabtamaan. Annagu marka dhibaataan ku qabnaa, anigu waa ka ganacsadaa, waan ilmaan ka biishaa. Diyaar waxaan u ahay in nagala joojiyo, nagala daayo, because Ilaahay baa israaqada bixiya. Annaga Kenya kuma noolna, iyagaa nagu nool.
Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ganacsatada keenta qaadka magaalada Kismaayo ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay joojinin qaadka kaga yimaada Kenya. Kismaayo ayaa qaadka Kenya lagu geeyaa doomo, waxaana laga soo raraa xeebta Laamu ee Kenya, halkaasi oo doomo Kenyaati ay leeyihiin lagaga soo qaada ayna keenaan xeebta xadka ku taalla, halkaasi oo doomo Soomaali leedahay kaga soo qaadaan kuna gaarsiiyaan magaalada Kismaayo. Maanta gelinka dambe ayaa la ogaan doonaa waxaa ka dhaqangala go'aanka qaadka Kenya ay ka qaateen ganacsatada badi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa inay caqabad ka haysato horgeynta baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed golihiisa wasiirada. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay caqabad ka haysato horgeynta golaha wasiirada dhowaan uu magacaabay baarlamaanka maamulkaas. Ila wareedyo ayaa KN u sheegay in caqabadda soo wajahday madaxweynaha maamulka ay tahay xubno ka mid ah wasiiradiisa oo xilka iska casilay iyo kuwo kaloo aan weli aan ku qanacsanayn jagada loo dhiibay. Shiriir isdaba jooga ayaa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay xukulamala lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi. 2dii Febraayo ayay ahayd markii madaxweyne Laftagareen uu magacaabay 10 ka mid ah wasiiradiisa. Dhinaca kale, 13kii Febraayo ayuu madaxweynaha maamulka wuxuu soo dhammaystiray xubnaha golihiisa wasiirada, balse xubno ku dhow madaxtooyada ayaa intaa ku daray inay jiraan xubno wasiiraah inay weli dhiman yihiin magacaabistooda.
Abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa la sheegayaa in dad halkaasi ku sugnaa ay ka barakacayn. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Iyadoo abaaro dadka iyo duunyada saameyn xooggan ku yeeshay ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana 24kii saacii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay qulqulka dadka naftooda kala soo baxsanaya deegaanada abaartu ay ka jirto xilligan. Dadkan ayaa ka soo barakacaya deegaanadaasi iyagoo doonaya in ay nolol ka raadiyaan magaalooyinka ku yaala maamulka Puntland. Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ka mid tahay meelaha qoysaska ka soo hayaamay deegaanada abaartu ka jirto ay xilligan gaareen, waxaana tallaabadan ay ka dambaysay kadib markii dadkani ay sheegeen inay waayeen biyihii iyo baadkii oo ay haysteen, taana ay ku qasabtay inay deegaanadii ay ku noolaayeen ay ka soo barakacaan, xilligaana ay bilaabeen inay nolosha ka raadiyaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoysaska soo barakacay oo u badan haween iyo carruur ayaa ka dalbaday madaxda maamulka Puntland iyo Somaliland ee iyagu ku loolamaya gacan ku-haynta magaalada Lascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool inay u istaagaan sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkan oo ka mid a kuwa ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayeen cabashooyinka ka imaanaya dadka ku nool deegaanada baadiyaha ah ee ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo dalbanaya in lala gaaro gargaar bini'aadanimo oo deg dega. Waa markii ugu horreysay ee qaar ka mid a qoysaska reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada abaarta laga soo sheegayo ay xilligan ka soo hayaamaan halkii ay ku noolaayeen, waxaana tani ay qayb ka tahay dhibaatooyinka abaarta laga soo sheegayo in ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo soo socdo, balse markan ugu yaraan afar qof ayaa dhaawacmay, mid ka mid ahna xaalkiisu waa halis, kadib markii buuro baraf ah ay ku soo dumeen aag loo dalxiis tago ee dalka Switzerland. Saraakiisha ayaa sheegaya in 240 kooxaha badbaadada ah ay goobta ka wadaan baaritaan ku aadan in ay jiraan dad uu baraf ku aasan yahay. Booliiska ayaa sheegay in aysan meesha ka saarneen suurtagalnimada ah in ay weli dad meesha ku jiraan, waxaana soo baxaya warar sheegaya 12 in 12 ruux ay weli barafka hoostiisa ay ku jiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dad kale ay weli aasan yihiin, baaritaankuna waa uu socdaa iyadoo la adeegsanayo qalab ku habboon, ayuu yidhi taliyaha booliiska Christian Varoni.
Waxaa soo dumay buur baraf ah oo buur baraf ka samaysan oo dhirirkeedu yahay 400 oo mitir. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa ku degdegaysa in macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan teknolojiyadda quwadda korontada ee nukleerka la wadaagto Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiilada. Guddigan aqalka wakiilada uu xisbiga Dimuqraadiga hogaaminayo ayaa bilaabay baaritaan ku aadan walaaca laga qabo in Aqalka Cad uu Boqortooyada Sacuudiga ka dhiso warshad quwadda korontada ka dhalisa nukleerka. Dadka sirtan dusiyey ayaa guddiga u sheegay in arrintaasi ay waxyeeleyn karto Bariga Dhexe ayna siyaadin karto nukleerka samaysashadiisa. Shirkado lala xiriiriyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in ay gadaal ka riixayaan wareejinta macluumaadkaas. Guud ahaan warkii subaxoo idaacadda Kulmiya ayaad ka dhegaysanaysaan waa naga intaa. Cid warkeena uu sheego waxay dib kaaga daalacan karaan page-kan internetka ku leenahay ee kulmiyanews.net. Idina waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayga.